Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shaqadaydii baan ku socdaa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliga maaragtay aan ku hadlayaahe iyo wixii islaanaho kolley maaragtay maxaad tiraahday fahmi karaaya. Waxaan rabaa dadka islaamka waxaa loo baahan yahay gaadiidka markaad raacdid, haddaad baabuur wadatid, haddaad bas wadatid, waxaa jirta duca la akhristo. Markaad baska soo gashid waxaa la rabaa inaad tiraahdid: "Bismillaahi, Allaahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniin." Waa inaad tiraahdaa, ma garatay? Bismillaahi, Allaahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniin waa inaad dhahdaa, ma garatay?
267 to Hammersmith.
Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay tilaabo kastood qaadaysid waxaa loogu talagalay inaad duca aad akhridid. Adiga dhan waxaad noqonaysaa wardi socda. Laakiin haddaad adoo qab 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 dhahaya aad qab iska tiraadid, aad maaragtay iska gashid, wax maaragtay kugu dhacaya, waxa maaragtay aad la kulmaysa war uma haysid. Waxaa kaloo lagaa rabaa markaad shaqadaada geli ama gurigaaga aad gelaysid ama iskuulkii ama meeshaad ku socota aad gelaysid inaad tiraadid: "Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa." Ma garateen?
267 to Hammersmith.
Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa. Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa. Waa markii maaragtay aad gelaysid meeshaad u socotay. Markaad baska soo raacdid ama baabuurka adiga aad wadatid soo raacdidna, gaadiid aad raacdid ama dameer raac ama faras raac, xataa baaskiilka, waa inaad tiraahdaa: "Bismillaah, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniin." Haye, bismillaah, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniin. Ma garat? Marka walaalayaal, waa in maaragta Ilaahay laga cabsado, dikri socdo waa inaad noqotaa oo Ilaahay la xuso. Wax walba ood maaragtay aad samaynaysid, tilaabo kasta oo aad qaadaysid, waa inaad Ilaahay xustaa. Bismillaah, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Waa marka gaadiidka soo raacdid. Markaad gurigaaga ama aad shaqadaada aad gelaydid waxaad leedahay: "Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa." Haye, intaasaan idinkaga faa'iiday. Haye, baskan hadda ka degayaa Ilaahay idankiis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay la xuso oo Ilaahay laga cabsado oo maaragtay aadan qabqab meel kasta ku gelin, oo qof islaam ah carabkiisa maaragtay, waa kii Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Carabka ayuu ka qalalin xuska Ilaahay, ha ka qoynaado." Cuntadii markaa cunay bismillaahi dheh, markaa dhammayda alxamdulilaahi dheh, iyo duco kaloo dheer oo lasii akhriyaa jirta. Gaadiidka markaa raaci waxaa lagu dhahaa ducadan hadda kuu sheegaad akhrinay. Markaad aad shaqadaada gelaysid ama gurigaaga gelaysid, duco kale. Haddaa cabsatid, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye, haddaad gaalo ama dad cadowa ama dad xaasida aad la shaqaynaysa, maxaad leedahay? Ayay boorsadaydii, boorsadii dhulka iga dhacday. Dad cadowa dad la shaqaynaysa ama xaasid ama dad aan maaragtay aad ka baqaysid, maxaad odhanaysaa? Waxaad leedahay: "Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim Wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Yaa hoosaad u akhrisanay, Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Xitaa muslim hadday yihiin oo aad ka cabsanaysid xitaa inay kugu xadgudbaan, waayo waxaa la yidhi waa ducaaul maarata caduwi oo dul suldaan, cadowga iyo maaragtay iyo dadka xoogga maaragta lahoon oon xaqa ku soconin oo xadgudubka ayaa loogu talagalay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, aan noqonno dikri socda iyo wacyi socda aan noqonno, insha Allah. Waan idin salaamay, maca salaama.